Saacid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay in waraysigan aad naga ogolaatay. Kuna soo ku weydiinaya waxa weeye shirkan magaalada Muqdisho ka dhacaya ee Jubbooyinka ku saabsan, bal hadda shirkaasi wuxuu daaran yahay noo taabo.
Shirkaas wuxuu dhaaran yahay xukuumadayada ama dowladayada, si kale haddaanu u nidhaahdo, waxaa naga dhab ah federaaleynta iyo xasilinta dalka. Federaaleyntu waa ajendo weyn oo ah dadka in resourceska iyo powerkaba la gaarsiiyo meesha ugu hooseysa ee suuragalka ah. Sidaa la adligeed dalka inaan federaalayno xasilinana waa sida constitutionkayaga iyo siyaasaddayaduba ogol yahay. Gobolada Jubbooyinka ee maamulka kumeel gaarka iskale waxa weeye heshiis aan ku faani karno oo runtii siyaasadda dowladda waafaqsan waa nagii ku gaaray Addis Ababa. Heshiiskaas waa xushmaynaynaa, waa dhaqan gelinaynaa, siduu yahay baanu jecel lahay inaanu u fulino, insha Allah waanu u fulin doonaa. Sidaa la edligeed shirkan aad barito bilaaban doonaa waa shir looga hadlahayo dhaqangelintii heshiiskii Addis Ababa. Waxaana rajaynaynaa wax micnale u leh dadka iyo dowladdaba inay ka soo baxaan.
Gobollada Jubbooyinku aa ku kala aragti duwanaataan maamulka ka jira, laakiin maamul bay samaysteen. Kaa in wax laga bedelo, shirkan lagaga bedelo, ma laga yaabaa?
Maanta kuma kala aragti duwanin. Maanta wax aan wada saxiixanay oo wada daafacayno oo isku dariiq marinayno baanu haynaa. Hadda waxaanu iska kaashanaynaa oo berri bilaabanaya waa hirgelintii heshiiskaas asaga oo ka bilaabanahaya dib u heshiisiin Xamar ka bilaabata, kadibna Kismaayo ku dhammaata. Hadday jirto mar aanu ku kala aragti duwanayn, waa lasoo dhaafay, waxay noqoto ma rabo inaan gadaal ugu laabto, laakiin waxaan qabaa aragti duwanaanta iyada laftigeedu inay ku dhisnayd ha soo baxdo maamul federaal ah oo dadku siduu u jecel yahay iyo gobolada Jubbooyinka siday u jeclaayeen baa loogu negotiate gareeyey, annaguna waa u qaadanay. Marka maantay ma aha farqigu wuxuu jiro ee waa history taasi. Hadda dhaqangelintii shirkii Addis baan u fadhinaa.
Waa tay shirka haddaan intaa ku dhaafno, muddo sanad ku dhow ayay iminka dowladdaadu jirtay. Waxay ahayd bishii December markii adiga ra'iisul wasaaraha lagu magacaabay, sidaan qiyaasayo. Muddada sanadka ku dhow dowladdaadu ay jirtay, maxaa ugu weynee la taaban karaa ayaa qabatay baad odhan lahayd?
Muddada sanadka ku dhow marka la fiirsho waxa nala ka rabo waa muddo gaaban. Waxaa nala ka rabaa dowlad Soomaaliyeed oo 22 sano aan si rasmi ah u shaqaynayn oo dowlad dhexe lahayn in aasaaskeed aan dhigno, shaqadeed ay bilaabato, dadku aamino, caalamkuna aamino. Wax fudud ma aha. Wax hal sanaad hadda sheegtay oo welibana waxaa ka go'ahaya bilo badan, 10 bilood ilaa 11 bilood baa soo haraya. Isbeddel weyn oo la taaban karo kuma filla dowlad la yegleelahayo oo rabo inay shaqayso. Waa iga cududaar koowaad. Laakiin saasoo ay tahay, annagoo dowlad cusub rabna baan ajenda ka sii adagna ku wadnay. Waxaanu nahay annagu isbeddel doon. Waxaan maaraynay in dowlad micna lahu Soomaaliya saldhigeedii aan dhigno, isla markaasna annagoo ku dhigayna aragti cusub oo isbeddel doona. Tusaale, waxaanu samaynay dowlad iskama doonayna keliya, laakiin sida aynun u jecel lahay iyo sida dadku u jecel yahay inaanu u dhigno dowlad balaankeeda iyo dhaqankeeda iyo fikirkeeda Soomaaliya leedahay. Qiyaas Soomaaliya oo 22 sano aan dowlad dhexe oo micnalo lahayn. Sidaas weeye. Marka runtii mas'uuliyaddu way ballaaran tahay, laakiin sida aynun u maaraynay in dowlad aan doonno iyo sida aynun u maaraynay inaanu isbeddel ajenda ah ku garab wadno, meesha xiisaha lihi waa taas. Tusaale, dowladda aan rabno waxaanu ka dhignay dowlad 10 wasaaradood leh. 10 wasaaradood waa yartahay, laakiinse waxay ku salaysnayd miisaaniyaddaan lahayn, mas'uuliyadihii degdega ahaayoo lahaa iyo sida aynu wax u kontarooli karno iyo eriyadii 11 bilood ka hor aynu ku xanibnayn oo Xamar gudaheeda ahayd iyo kaalmooyinkii caalamka iyo dakhligeennii sidii aanu wax u helaynay. Waxaan yaraantaasi waa wax ka duwan dowladdii naga horreysay oo sharafta lahayd, 30 iyo ka kor bay ahayd. Waa fikir isbeddel ku dhisan. Waxaanu samaynay dowladnimo keliya inaanaan iska aadinay, isbeddelkuna ajenda noo ahaa. Sida dadka Soomaaliya oo muddo kalsooni daro Ay soo dhex taallay iyo dagaallo sokeeye. Sida aynu wax ugu qaybinay, qabyaaladda Ilaahay baa keenay, ma aha annagu waxaanu doorannay oo aynu dowladnimada Soomaaliyeed ha loo maro aynu niri. Haddana kama ahi raalli qof ahaan aniga, laakiinse maadaama 4.5 dadku doortay, markii xasarad badan oo ay timid, caqligal maanahaanu la nimid, ummaddiina waa naga ogolaatay si siman dadku inuu wax u qaybsano. Maantayto qabiil weyn iyo qabiil yar ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo shan qabiila oo siman oo dowladnimada iyo nidaamka ku doonahaya sinaan.
Mudane ra-iisul wasaare, haddii aan kaa yaro dhex galo, dhowr arrimood baad ka hadashay. Haddii aynu kala qaadno, waxaad tidhi golaha wasaaradda ama xukuumadda waxaanuu garanay in 10 wasiir lagu soo koobo. Iminkana magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba guud ahaan waxaa aada loo hadal hayaa isbedelada xukuumadda la filayo. Dadku waxay leeyihin ilaa 23 wasiir ayaa laga yaabaa in la gaarsiiyo. Taasi ma jirtaa?
Waa jirtaa, ha, way ballaaranaysaa, 23 wasaaradood iyo wax lamid ahay noqon doontaa. Laakiin meesha aan ka hadlaya waxay ahayd maalinkaas xaalad baa taagnayd. Maalinkaas 10-ku sax buu ahaa. Maalinkaas in Soomaaliya la simo sax bay ahayd, in dumarka cadkooda la siiyo sax bay ahayd, miisaaniyad oo aan weli la bilaabin sax bay ahayd, ajandaha dowladda oo la dhisahayo si dadku wuxuu raba ay u noqoto in shirar loo maro way ahayd. Hadda muddo kooban kadib waad maqlaysay wax badan, waad la socotaa. Waxaanu qabanay shirka cadaaladda, waxaanu qabanay shirka siyaasadda, kan waxbarashada, kan culamaa u diinta. Hadda waxaa qorshaysan shirarkii caafimaadka, kii ammaanka. Saas waxaad arkaysaa waxaanu raadinaynaa dowladnimo ku dhisan waxa dadku rabo. Waa isbedel. Isbedelku intaa keliya kuma aha. Miisaaniyad baanu markii ugu horreysay dhaqan gelin. Xiriir baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxtooye isku dhow baanu markii ugu horreysay dhaqan gelin. Taariikh maysan ahayn inta prime minister uu tago baarlamaan 100% in la ogolaado. Waa kayskayga sidii lagu ogolaaday oo taariikha. Dowlad inta la geeyo 98% ajenda dowladeed in lagu ogolaado ma dhici jirin. Miisaaniyad 80% in ka badan ma dhici jirin. Markaad marka fiirisid xiriirka wada shaqaynta hay-adaha dowladda, isqabqabsi la'aanta, sida Soomaali wax loogu qaybiyey dhammaan waxa weeye iyo inta tirada dhammaan iyo sida xalka loogu raadinayo nooca dowladda ay noqonayso, waa isbedel doon. Halkii sano, anoo aanan detailska hoose gelin, waxaan maaraynay aasaaska in loo dhigo dowladnimo Soomaaliyeed oo muddo dheer ka maqnayd dalka ka maqnayd, isla markaasna fikir Soomaaliyeed oo isbedel doon ah oo dariiqan baa ku habboon dowladnimo Soomaaliyeed inaanu yeelno. Labadaas in laysku barbar wado ma fududa, Ilaahay galladiisna.
Waa tay. Haddii su-aal kale aan kaa weydiiyo, mudane ra-iisul wasaare, isbeddelka xukuumadda la filayo, waxaad tidhi marxaladdii wakhtigaa taagnayd ayay noogu muuqatay in 10 wasiir loo baahan yahay. Iminkana waxaad qirtay in isbeddelka la filaya ilaa dhowr iyo 20 wasaaradood uu noqon doono. Maxaa taa keenay?
Waxaa taa keenay duruuftii maalinkii taagnayd waa isbedeshay. Tusaale oo kale, maalinkii waxaanu ku xayirnayn Xamar, maana way dhib badnayd inaanu gaarno Jowhar, maanaan tegi karin, Markana maanaan tegi karin. Maantayto waxbaa ka bedelan. Maalinkii dakhliga iyagu wuxuu ahaa 2.5, maantana waa 10 iyo ka badan. Maalinkii waxaanu ma anaan tegi karin gobollada, maantay waxaanu tagnay Puntland, waxaanu tagnay Galmudug, waxaanu tagnay Ximan iyo Xeeb, waxaan soo maray Dhuusamareeb, waxaanu si joogtaa u tagnaa Beledweyne, Jowhar, Xamar waaba waanu wadaba joognaa, Marka, Baydhabo, Garbahaarey, Kismaayo. Kulli maanta waxay noo yihiin meelo furan. Ciidamadayadu waxay joogaan xoogooda inta meelood aan ka hadalnay. Tusaale kooban oo kale, tababarada nooga socda Dhuusamareeb, kan ka dhammaaday Baydhabo, ee kuwa ka qorshaysan gobolada intooda kale, bishii markay dhammaato meelaha kala duwan oon mushaaraadka u qaadno, waxaasoo dhani ma aysan ahayn wax jiray oo horey u jiray. Maanta waxaanu haysanaa miisaaniyad waxaanu rajaynaynaa ka ballaaran oo xoogooda markii ugu horreysay qaybtii horumarintu ay ku jidho oon dalkoo dhan u haysano. Marka maanta waxaanu u baahannahay mas-uuliyaddii maalinkaas jirtay mid ka ballaaran baa jidha. Tusaale oo kale, Sebtembar 16-keedii waxaan soo galay New Dealka oo 2.5 bilyan dollarna la ku siiyey Oo 3 bilood gudahood aanu gaari doono. Waxaa halkaas ku jira mashaariic badan oo Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Waxaa ka dhalanaysa howl badan oo gudaha iyo caalamkaba ku xirmaysa. Soo uma baahna sidii hal sano ka hor aynu ahayn. Mas-uuliyaddiibaa ka badatay, dakhligiibaa ka batay, dhulkiibaa ka koray, siyaasaddiibaa ka cuslaatay. Sidaa la adligeed waa khasab. 10 maalinkii way qumanayd, maantana 20 iyo ka kor baa quman.
Waatay, ra-iisul wasaare, beesha caalamku New Dealka kasokow waxaa kaloo ay dowladda Soomaaliya u aqoonsatay in laga baxay dowladihii kumeel gaadhkaha oo dowlad rasmiya loo gudbay. Markay noqoto odhaahda kasokow, maxay idiin soo kordhisay kale taasi?
Wax badan bay noo soo kordhisay, sida naloola dhaqmo, sida aynu isu aragno, sida aynu u shaqayno, dhammaan isbeddel xoogla ayay ka keentay. Waa dhab ee af lagagama baxo oo structures badan oo horumar inay sameeyaan loo baahan yahay, shuruuc badan oo maqan, waxyaabo badan waa jiraan. Laakiinse in laga baxo kumeelgaarkii, caalamkuna noo aqoonsato annaga dhaqankayaga iyo sida naloola dhaqmahayo iyo sida dowladnimada dadkayagu u arko, annaguna aan isku aragno, horumar ballaaran oodan qiyaasi karin bay keentay. Laakiin waa process baa looga baxaya. Hal cawo inta bannaanka laga istaago lagama baxo. Waxay ahayd horumar, waana caalamkana waa uga mahadnaqayaa, annagana hambalyaanu leenahay ummadayada iyo
Laakiin mudane ra-iisul wasaare, markay noqoto waxqabadka xukuumaddaada ee waddanka gudihiisa, waxaad mooddaa inaan wax weyne iska bedelin halkii ay kaga tagtay dowladdii hore. Meelaha qaarkoodna dareen baaba jira odhanaya dib baa looga dhacay. Tusaale ahaan, dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, dad fara badan baa qaba in dowladdii hore idinkaga dhiiranayd. Adigu taa ma qabtaa?
Maya, aad baan kaaga duwana. Waxa weeye, aniga waxaan oran lahaa, anoo aan runtii sharaf badan iyo qadarin badan dowladihii duruufta adag ku soo shaqeeyey oo naga horeeyey u haya, waxaan qabaa halka sano wixii aan ku qabanay wax hal sano lagu qaban karo waa ka wen yihiin. Sidoo kale wax laba ajende lagu maamuli karo ma ahayn, way adkayd. Sida for example, aasaas dowlad cusub in la dhigo, at the same time ajende dib iska isbedel ana la wato, wax culus bay ahayd. Tusaale, waxa aynu qabanay oo dhanka dowladnimada aynu u qaadnay waa wax maaragtay weyn baanu aasaaskada dhigaynaa. Wax maalin iyo wiig iyo bilo iyo wax lamida ma aha. Waa wax ay dhici kardho hadda hal sanaan shaqayne, labada sano oo hore xataa sida loo baahan yahay inaysan u muuqan. Tusaale, hal mid oo kamida waxyaabaha aynu qabanay baan rabaa inaan kaaga hadlo. Ammaanka iyo maaliyadda laba ay kamida waayo, waxyaabo tiro badan baanu soo qabanay, iyo xiriirka baarlamaanka iyo xukuumadda. Si kooban aan wax yar uga dhaho xagga ammaanka, ciidamo ayaanu leenahay. Ciidamada aynu leenahay waxaanu kordhinay tiradoodii. Intay maalinkii ahaayeen iyo maanta waxay ku dhowdahay laba jibaar bay ku dhowdahay. Waxaanu kordhinay tababarkoodii, dhulka gudihiisana ka keenay. Waxaanu xaqiijinay mushaarkoodii oo dibadda laga keeni jiray ama addomo caadi ah aana siin jireen. Waxaanu xaqiijinay qalabkoodii oo awal AMISOM aanu ugu xirayn, laakiinse hadda gebi ahaan dowladda laga rabo oo ay mas-uuliyaddeeda tahay. Intaas in la xaqiijiyo way adag tahay, ma fududa. Waxay joogaan ciidamadeennu badanaaba gobolada dalka oo dhan. Waxay diyaar u yihiin oo ay qaadi karaan howlgal ayagoo keligood ah iyo ayagoo iskaashi ku samayn kara. Taa haddaan ka tago, si kooban, waxaad ka hadashay Al-Shabaab baad ka hadashay. Maalinkan annaga nimid, ayadoo aysan iga ahayn fatooshnimo iyo ajenda siyaasad kufaan aysan xaqii iga ahayn, Al-Shabaab waxay ahayd rajo ka qabtay dowladnimo inay gaarto oo ay qabsato meelo tiro badan. Maanta Al-Shabaab waa burcad yar oo lagu eryanayo dariiqyada iyo guryaha, oo meelay ku hakadaan iyo meelay ku safraan iyo meelay fadhiistaan midna aysan ahayn. Maalinkiina waxay ka rajo qabeen inay qabsadaan magaalooyin waaweyn. Maantay bal dib u eg, maanta dib u eg, magaalo weyn oy haystaan miyaad u jeedaa?
Mudane ra-iisul wasaare, haddii adigoo iga raalliya halkaa su-aal kale aan kaasii weydiiyo, dhinaca ammaanka markaynu ka hadlayno, Howlgallada dhowaanahan dhacayay, hadday noqoto kii ka dhacay Baraawe, hadday noqoto kii Jilib ka dhacay, dhammaantood ciidamo shisheeyaa fulinayay, soo maa?
La dagaalanka argagixisada marka aan leenahay, argagixisadu cadow kuma aha Soomaaliya keliya, waa cadowga koobaad ee ka horjooga dowladnimada Soomaaliya. Argagixisadu waxay cadow ku tahay gobolada ee dariska, wadamada dariska nala ah, waxay cadow ku tahay caalamka. Tusaale oo kale, bal eeg shirki arrintii ka dhacday Kampala 2010kii, tii maalinkii dhaweyta ka dhacday Westgate, tii la fashiliyey oo ka dhacday Addis. Marka waa cadow common ah, waa cadow caalamkao dhan leeyahay. Iskaashi baanu caalamka kaga jiraa la dagaalankiisa. Annaguna kii kor jooga ama meel kale jooga xogtiisa aan ka hayno waa qaybsanaynaa. Caalamkuna xogta iyo la dagaalanka wixii aynu markaas ku wada aadi karno, ilaa waa cadow wada jir ah weeye, cadow gaar ah oo ma aha dowladda Soomaaliyeed keliya. Marka iskaashigoodu waa xaq mooral ahaan iyo sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba. Marka ha la yaabin, waxaa naga go-an annaga in la dhammeeyo argagixisada. Tanna waa ajende qaran, waa ajende gobol, waa mid caalam. Marka waxba ha isku mashquulinin maarag.
Waa tahay, mudane ra-iisul wasaare, dad fara badan oo Soomaaliya ayaa baryahan dambe waxay walaac ka muujinayeen wada shaqaynta madaxda ugu sarreysa ee dowladda, hadday noqoto tusaale ahaan adiga, madaxweynaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyagoo dadkaasi maanka ku haya tafraaruqa iyo kala qaybsanaantu dhibaatooyinkii ay u keeni jireen dowladihii idinka horreeyey. Xidhiidhkiinu iminka siduu yihi?
Waa su-aal macquula weeye, aada u wanaagsan. Xaqiiqatan waxa dowladnimada Soomaaliyeed hortaagan waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mida tafaraaruqa madaxda sare ee dowladda gala. Waa hubaal, waxa weeye dowladihii naga horreeyo sharafta lahaa way dadaaleen, laakiin maysan maarayn tafaraaruqa. Ma aha inaysan wax qaban, tafaraaruqaa la mayran waayo. Meelaha aan xoogga ku leenahay waxaa ka mida iska horimaadka hay-adaha sare iyo dowladda. Waanu maaraynay. Waxaa naga go-an 2016ka si wada jira inaanu u gaarno, waana u gaari doonaa. Dadku muxuu hadal u samaynayaa, muxuu u maaragtay buuq u samaynaya? Waxaa dhici kardha dadka qaarkood inay dana raqiisa oo siyaasadeed ka arkaan, inay si dhaqan ah ugu maaragtay mashquulsan yihiin oo iska khilaafku uu yahay ajende ay isaga noolaayeen. Marka ha dhibsan ayada laftigeeda, laakiin haddaad iga rabtid war sugan, 2600 tan Ilaahay ka sokow, 2016ka si wada jirahaanu u gaaraynaa, waana war noo cad oo aan dhibu ka imaanayn.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee, mudane ra-iisul wasaare, dowladdaada laga filayo waxaa ka mida 2016ka carabka aad ku dhufatay in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof kastaaba uu ka qayb galo. Markaad eegto waaqiciga iminka Soomaaliya ka jira, ma kula tahay inay suurtagal tahay?
Annaga nooma qorshaysna wakti hana loo kordhiyo, tan Ilaahay waa meesheeda. Nooma qorshaysna inaan abuurno duruuf odranaysa lama gaarina saan hana loo yeelo. Waanu ku aqbalay sidaas ayadoo ugu jirta dastuurka, saasaanu ugu shaqaynaynaa, waana ku rajo weynahay in doorashadaas ayadaa la gaaro. Wax ka sokeeya nooma qorshaysna. Marka inaan gaarno waa ballan qaadnay, waana ku shaqaynaynaa.
Waa hagaag. Su-aal kale haddaan ku weydiiye, mudane ra-iisul wasaare, ciidamo fara badan oo ka socda wadamada Midowga Afrika ayaa haatan ku sugan Soomaaliya. Dhowaanna ergeyga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan Soomaaliya wuxuu codsaday in ciidamada lasii xoojiyo oo ilaa 5000 oo askari oo kale lagu soo daro. Dhaqaale aad iyo aad u tiro badan ayaa ku baxa ciidamada. Doodoodu anigu inay sax tahay iyo in kale ma sheegi karo, laakiin dad fara badan oo Soomaaliya qaba in haddii xoolaha intaa leeg la gelin lahaa ciidan Soomaaliyeed, malaa xaaladdu ay ka fiicnaan lahayd. Adiga see kugu muuqataa?
Ma duwani, waa kula qabaa. Haddii dhaqaalaha intaa la eg ciidan Soomaaliyeed la gelin lahaa in uu isbedel ka badan samayn lahaa, laakiin waxaan kaaga duwanahay ciidanka Soomaaliyeed intuu dhismahayo, intuu gaarahayo Inuu absorption capacitygiisa, ama ha noqoto tiradiisa ama ha noqoto tayadiisa, inta uu haddii hadda, for example, hantida noocaas oo kalea, waxaanu u baahannahay wakti aynu isku diyaarino wixii aan ka waktigaas ahayn. Xalka Soomaaliya ee ammaanku waa kula qabaa, waana dhab, wuxuu ku jiraa gacanta dowladda Soomaaliyeed oo loo marahayo ciidamadeeda. Xal ka sokaysa Soomaaliya male, laakiin waktigan ayada ah oonu yegleelayno ciidamadii Soomaaliyeed inaanu dhibsanno AMISOM in la xoojiyo waxa weeye ma aha wax saxa. Waa la xoojinahayaa tiradeeda, qalab badan baanu u codsanaynaa, waase inta aan annagu isku diyaarinayno. Waana aqoonsannahay ammaanka aan rabno ma gaari doono waxaan gacantayada ahayn, kuma gaari karno.
Arrinta kale ee dadka Soomaalidu walaaca ay ka muujiyaan, iyagoo maanka ku haya dhibaatooyinkii ay ku keentay dowladihii hore, ee dabcanna beesha caalamkuna iyaguna mar walba ay walaaca weyn ka muujiyaan, waxa weeye ta musuq maasuqa. Warbixinno dhowaan la soo saarayna waxay dowladdaada ku eedeynayeen inaanay taa ka madhnayn. Idinku say soo aragtaan?
Waxaan isu aragnaa inaan hadalkayga waxaan ku bilaabay dhaqan cusub baan bilownay. Dhaqanka yaga cusube kuma eka wada socodka, kuma eka uturidda dalka. Waxaa muhim ka ah nadiif inaanu ka nahay wax walba oo tuhun iyo musuq maasuqiina. Tusaale yar baan ku siinaya. Aniga waxaa lay magacaabay October, maantay waa hal sano ayaa buuxsantay October ka October iyo December, saddexdii biloodoo u dambeysay waxaanu la nimid miisaaniyad cad. Baarlamaanku ogolaaday miisaaniyad yar oo 3 bilooda, taas ayaanu ku shaqaynayna. Sanadku markuu bilaabmay waxaanu la nimid miisaaniyaddii January ilaa December inta u dhaxaysay. Isla markii waxaanu la nimid financial act oo ah sidee u maamulaynaa wax alla wixii maaliyad ah. Dib baan ugu laabanay June ilaa December, waxaanu u nimid miisaaniyad dambe oo la revise gareeyey. Dhammaan waxaasoo dhan micnaheedu waxa weeye waxa aynun qabanno ha loo qabto si waafaqsan sharciga, si musuq maasuq uga baxo. Waxa aan kharash garaynaynana ha loo maro dariiqa. Muddadaas gaaban qiyaas inta dariiqa miisaaniyadda oon afkeenna ku jiri jirin inta aanu marnay, sharciga inta aanu keennay, dhammaan waa inaan ka dheeraano. Waxaan qabaa isbedelada dhabta ah meesha aan ka keennay ee Ilaahayna noo fududeeyey, kalsoonida ummaddana aynu ku helnay, anana ka laaban doonin, waa ka dheeraanta musuq maasuqa iyo hantida dalka. Markee ma dhici karto inaan wixii ummadduna naga nabadgelin, mas-uulnimona aan sheegano oo karaamo ummadda ka dalno. Waxaan kaaga bedelanahay dhabtii waxaanu leenahay wax naga dheeraynahaya musuq maasuq, una malayn mahayo ilaa iyo heer hal mar ma dhammayn karo wax walba, laakiin madaxda sare ee dowladdu wax musuq maasuq iyo ehelkiisa meelay u maraanna ma haystaan, sababtoo meel walba sharci iyo miisaaniyad baan dhignay cad oo sharci ah. Dadkana waa ku kalsoonnahay runtii.
Markay noqoto xidhiidhka caalamiga ah, mudane ra-iisul wasaare, dowladda Turkiga ayaa dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey kaalin mugle oo muuqata ka qaadanaysay sidii loo gacan qaban lahaa xukuumaddaada iyo dadka Soomaalida. Mashaariic fara badan bay magaalada Muqdisho ka wadaan. Dhowaanna gegidii diyaaradaha iyo dekedda waxaa lagu wareejiyey sharikado waddankaa laga leeyay. Dad fara badan oo Soomaaliya laakiin waxay isweydiiyaan, Turkigu maxay rabaan in loogu bedelo taa? Taa ma ka jaahil tiri karaysaa?
Waxaan qirahayaa saaxiibada badan oo aan leenahay oo weliba muddada adag aynu oo dadka Soomaalidu u baahan yahay iyo saaxiibo, kuwa ugu horeeya ayay dowladda Turki ka mid tahay. Waxay noo timid wakti adag oo annaga nagu adag, waxay noo garab istaagtay sidii aynun u baahnayn. Waxay dalka ku samaysay horumarin iyo mashaariic bini aadam ka sokow maalgelin, oo waxay wadataa fikir kaga duwan wadamo badan oo caalamka ah oo ayaguna aan saaxiib nahay. Wadanku markuu dego ha la maalgeliyo iyo wadanka ha la maalgeliyo siduu u dego waa laba fikradood oo iska waxsan. Turkiga marka waxaanu Kaga faraxsannahay ugana mahadnaqaynaa siday ugu dhega nugul yihiin baahida Soomaaliyeed, siday degdega wakhtigaanu u baahnay noogu yimaadeen, sida wakhti aan investment Soomaaliya lagu aamini karin ay u aamineen, sida ay dadka Soomaalida iyo madaxda Soomaalidaba u karaameeyeen. Saaxiib baan la nahay, waana la sii noqon doona.
Laakiin su-aashaydii haddaan kuugu celiyo, mudane ra-iisul wasaare, iyagu maxay rabaan in wanaaggaa faraha badan leh iyo caawimada iyo berber istaagga in loogu bedelo? Soomaaliya maxay ka rabaan?
Dhab ah oo gaara oo annagu shardi ah, dhaqankayagana weeye, shardi aan kula jiro kan noo sameeya kanaan idiin samayna ma jiro. Adduunka maantayto isku dhowaaday waxaa ka dhaxeeya iskaashi iyo isgarabsi, sidaas baanu ku wada soconnaa. Waadna og tahay dalkeenna dhibaatada maanta ka sokow, waa dal meel istraatiijika ku yaal, waxaanu ku yaalnaa Geeska Afrika oo dhan meeshii laga kontroolay. Waa dal qani ah, waa dal dad wanaagsan leh, waa dal dad firfircoon leh oo waxa weeye ganacsiga iyo horumarka iyo influenceka caalamka wax badan ka tari kara. Waa dal dadkiisu maanta caalamka oo dhan ay ku fiirsan yihiin ayagoo waxtar iyo maskax iyo dadaal leh. Waa dal dhanka kale dhibaato badan soo martay oo u baahan in loo gurmado. Sidaa la adligeed ma jirto wax gaar ah oo heshiisa oo annagu aynu ama si rasmi ah ama si aan rasmi lahayn Turkiga aynu ugu waa idinkugu bedelaynaa taageera ay noqotay. Laakiinse ummad islaama taariikh fog aanu leenahay, saaxiibtinimadayada iyo muhiimadayada u baahan, annaguna intay noo baahan yihiin in ka badan aanu u baahannahay. Waa saaxiibnimo sinaan iyo noocaas ku dhisan, ee ma aha saaxiibtinimo shardi iyo waxaanaan samaynaya waxaan iigu bedel. Maya, dowladda iyadu saas ma aqoonsana, heshiisyada caalamiga ahi saas kuma dhisna, moralka iyaguna wax gaar ah inaan la ogolaano nooma ogola. Sidaas baanu ku wada soconnaa, waana ku wada socon doonaa.
Waa hagaag, mudane ra-iisul wasaare, haddaan wax kaa weydiiyo wadahadallada u dhexeeya xukuumaddaada iyo Somaliland, dalka Turkiga ayaa sidaan qiyaasaya wadahadalladaasi iminka ay ka socdaan. Wejigii ugu horreeyey wadahadalladaasna heshiisyo dadka qaar ay u arkayeen in ay yihiin waxyaabihii iska caadiga ahaa, tusaale ahaan la dagaalanka argagixisada, iskaashiga dhinaca ammaanka, la dagaalanka budhcadbadeeda, arrimo fara badan oo sidaasa ayaa ka soo baxay. Xaggee looga sii gudbayaa?
Waxaa looga sii gudbayaa wax walba oo bilowda waa dhammaadaa, waxaa xun waxaan bilaaban. Shirka Turki nooga socdaa micni calaamad wuxuu u yahay dad walaalo ah oo israadinahaya oo isku meel u socda oo gabagabadu ay tahay waxay ku wada qanacsan yihiin una dhan yihiin inay la soo baxaan weeye. Waxaas haddaan la bilaabin ma dhammaato. Marka waxaa weeye runtii maalinba ajandihii shalay looga hadlay mid ka micna roon baa looga hadlaa. Diyaar waxay xukuumaddaydu u tahay kana dhab ah inay fududayso wax walba oo isku soo midnimada iyo isku soo jiididda ummadda Soomaaliyeed fududaynaya. Shirkaasu qeyb buu ka yahay, waanu wadi doonaa, daacad baanu ka nahay. Somalilandna wax walba oo iimaanka gelinaya diyaar baanu nahay.
Laakiin isla arrintaa haddaan su-aal kale kaasii weydiiyo, mudane ra-iisul wasaare, waxaa dad fara badan ay qabaan in meel looga sii gudbo heshiisyada hore la gaadhay aanay jirin, maadaama sida wasiirkooda arrimaha dibaddu uu sheegayey ay iyagu doonayaan in wadahadalladan ay noqdaan kuwii lagu kala go'ayey, idinkuna aad leedihiin wadahadalladan waxaanu ka rajaynaynaa in dadkii Soomaalida la isu soo dumo oo midnimadii ay soo noqoto. Miyaanu faraq weyne idiin dhexayn?
Waxa aanu uga dan leenahay waa in dowladnimo Soomaaliyeed oo midah iyo waxa dadku rabo ku dhisan ee loo maro dariiq dib u heshiisiineed oo laysla wada ogol yahay in la helo wey danta.
Mudane ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, aad iyo aad baad u mahadsantahay.